Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal laga tukaday salaada roobdoonta oo guud ahaanba laga tukanayay gobolada iyo degmooyinka dalka, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu ku baaqay in guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka laga tukado salaada roobdoonta si Alla inooga kor qaado abaaraha ba'an ee ka jira guud ahaanba dalka. Waxaana kasoo qayb galay tukashada salaada roobdoonta shacbi weyne aad u tiro badan oo ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo iskugu soo dareeray garoomada waaweyn halbowlaha waa magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn xaggaasi ka hadlay culima udiin, hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa waxay yidhaahdeen:
Salaada roobdoonta oo aan Ilaahay ku baryanno inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo liso oo abaarta maanta waddanka ka dhacday ee waa la kala daran yahay, weliba bariga u badan, gobollada bariga dadka ka soo qaxay, in Ilaahayna soo qaboojiyo oo Ilaahay baan gacmaha hoos haysanaa, Ilaahay gacmahaan hoos haysanaa.
Ilaahu naga ajiib biraxmatiga ya arxam araaximiin. Ilaahay halana isku naxariisto. Dadka soo qaxaya bari ka yimidna waxaan dardaarmanaa inaad walaalayaal si aad soo dhawayseen aad u dhawayseen oo jasaakum Allahu maad leenahay inaad sidaasi kasii dadaal badan la sameeyo weeye.
Waan uu soo gebagaboobayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka lagu soo guuray ee gobollada galbeedka Awdal iyo Salal iyo Gabiiley, sida mahadnaqale ay dadka u soo dhoweeyeen sii labanlaabaanu leenahay.
Ilaahaygeeyow, gacantaada lagu dhargaayay, gacantaada weyn ayaan ku weydiisanay. Ilaahaygeeyow, raxmaadkaaga mid khayr qabo oo roob caafimaad iyo sareecan aan ku weydiisanay. Ilaahaygeeyow, adigoo aan ku weydiisanay, Ilaahow naga aqbal. Ilaahaygeeyow, cadceeddaa waxaan u taagannahay waa adiga, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow ma qaadi karna abaartaas iyo dadkaa nagu soo dalandoolay, Ilaahowna soo furo.
Horta wixii ducaa iyo wixii dardaarana meeyarka iyo salaadiinta ayaa ka hadashay. Anigu fariin ayuunbaan u dirayaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo Salal iyo qurba joogta iyo qolqol joogtaba fariin baan u dirayaa. Sidii fiicneed eed uga soo jawaabteen abaartii sanadkan dhawatayna soo martay gobolka Salal, sidii fiicneed eed uga jawaabteen baa laynaga rabaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.